Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo caleemasaarkii ugu weynaa ku dhiganaya magaalada Kismaayo kadib safarkii uu ku tegey waddanka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Kenya oo ka qaybgeli doonta caleemasaarkii ugu weynaa Axmed Madoobe uu ku dhiganayo magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka qaybgeli doonaan, iyadoo lasii ogyahay inay Puntland ka qaybgeli doonto? Haddaba Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ma ka qaybgeli doonaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Axmed Maxamed Islaam oo dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa xilligan iyo abaabulka xooggan ee caleemasaarkiisa ka wada magaalada Kismaayo. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bashiir. Sida xoguhu sheegayaan, kadib safarkii uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa muuqata soo ifbixidda qorshe culus oo uu Axmed Madoobe damacsan yahay, kaasoo ah caleemasaar cadowjebis u muuqda, caleemasaar aad u weyn oo weliba intii la filayay ka weyn inuu Axmed Madoobe abaabulayo inuu ka samaysto magaalada Kismaayo. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu casuumaad u diri doono dhammaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qayb galaan Kenya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Xogaha soo baxaya waxay sidoo kale muujinayaan in xubno sarsare oo ka tirsan waddanka Kenya ay haddaba ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyaga oo qayb ka ahaa wafdigii cuslaa ee shalay madaxweyne Axmed Madoobe la socday, kaasoo kasoo degay magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Haddaba Bashiir, soo dhawow, maxaynu ka ognahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo markaan u muuqda dhaqaale ahaan inuu soo kabasho fiican sameeyey, socdaalkiisana la rumaysan yahay inuu yahay mid aad iyo aad u miisaan weyn? Safarka Axmed Madoobe maxaynu ka ognahay?
Daacado, waa mahadsan tahay marka hore. Marka xigtana, sida aan ognahay, maalintii shalay ahayd waxaa Kismaayo dib ugu soo laabtay madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe, balse dowladda federaalka aysan aqoonsanayn maadaama doorashadii uu kusoo baxay ay diiday. Arrintan waxay ka dambeysay kadib muddo 3 toddobaad oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, safar buuq badan dhaliyey. Xogaha la hela marka waxay tilmaamayaan in hadda Kismaayo ay ka bilaabatay qabanqaabadii ugu weyneyd ee ku aadan yacni caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sida aan ognahay, Axmed Madoobe bilo ka horaa lagu doortay Kismaayo. Sidii hore loo bartana caleemasaarku xoogaa kadib uu dhici jiray, laakiin caleemasaarkii ayaa dib u dhacay sababo la xiriira khilaafkii iyo xiisadii siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe. Dad badana waxay isweydiinayeen Axmed Madoobe caleemasaarkiisii sidaasuu ku dhammaaday maadaama buuq siyaasadeed uu kasoo dhex galay. Marka maxaa soo kordhay waay, Daacado? Marka macluumaadka la helay hadda waxa ay tilmaamayaan in Kismaayo ay ka bilaabatay qabanqaabadii ugu weyneyd ee ku aadan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale xogaha la hela waxay tilmaamayaan in Kenya ay si weyn u taageerayso islamarkaana ay qayb ka tahay xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo dhaqaalena ku taageeraysa, sidoo kalena wafuud culus oo xitaa uu ugu wen yahay William Ruto ay imaanayaan magaalada Kismaayo. Warkan waa mid miisaankiisa leh, islamarkaana yani dhali kara xiisad kale oo weyn, maadaama haddii William Ruto oo ah hogaamiyihii Kenya uu yimaado Kismaayo islamarkaana ka qayb galo munaasabad lagu caleema saarayo madaxweyne ay diiday dowladdii Soomaaliya, ay tahay xaniya kataabashadii ugu dambeysay ee lagu sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, caleemasaarka Axmed Madoobe wuxuu furi doonaa albaab weyn oo indhaha lagu wada haayo. Yacni waa la kala miirmi doonaa madaxda dowlad goboleedyada ee hadda saaxiibka isaga dhigaya yacni Villa Soomaaliya, dhinaca kalena bannaankay usoo bixi doonaan, sababtoo Axmed Madoobe caleemasaarkiisa ninkii ka qayb gala dowladda uma tirsan ay ka dhigan tahay.
Yani waa aragti ahaan doorashadaas u taageersan. Marna haddii doorashada Jubbaland ay noqoto inay madaxda maamul goboleedyada ka qayb galaan, yani waxay noqonaya doorasho ansax noqonaysa.
qayb galaan, Ansax noqonaysa, maadaama inta ugu badan dadkii siyaasadda Soomaaliya, miisaamileydii siyaasadda ahaa ay wada taageereen, Villa Soomaaliya keligeedaa meel kusoo harayso. Marka waxaa la arkayaa in kala miiran uu dhici doono. Waxaa si aada loo eegaya horta dadka la casuumi doona waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, ragga mucaaradka ah ee Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo ay ka mid yihiin.
Sidoo kale waxaa la casuumi doonaa raggan dowladda hadda saaxiibka la ah, saddexda maamul goboleed.
Aad iyo aad.
Waa Inay tagaan indhaha lagu wada haya, go-aan noocee ayay qaadan doonaan.
Inay yimaadaan in kale. Aad iyo
Dhinaca kale, arrintaas waxaa kusii hoos jirta, haddii ay aqbalaan raggaas inay tagaan, dowladda Soomaaliya sidee ayay ula tacaamuli doontaa? Mucaaradkan Xamar ka tegaayo, dowladda Soomaaliya ma waxay samayn doontaa tilaabo lamida tii Farmaajo Oo inay ka celisa ayay isku dayi doontaa, mise waa loo fasixi doonaa?
Oo ka celiska.
Waa arrimo badan oo la wada eegayo. Dhinaca kale, sidoo kale wararka la helayo waxay tilmaamayaan in dadka la casuumayo ay qeyb ka yihiin Etoobiya, islamarkaana xitaa Abiy Axmed in meesha lagu arka ay suuragal tahay. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaa indhaha lagu hayaa caleemasaarka Axmed Madoobe oo furi doona albaab weyn. Waxaa hore loo bartay Axmed Madoobe inuu dagaalo la soo galo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, dhowr doorashana saan oo kale loogu qabsaday. Waxaa ugu dambeeyey tii Farmaajo.
Farmaajo, aad iyo aad.
Iyadoo dowladdii diidan tahay ayaa dhagaha laga furaystay.
Kenya ugu horreysay aqoonsigeeda.
Kenya ugu horreysay aqoonsatay. Midda kale, arrimahan waxaa sii murjinaya ee dowladda Soomaaliya taakada kusii ah waxaa ka mid a dhowaan codad sirahoo la helo waxay muujinayaan in Aadan Barre Ducaale oo ahaa wasiirkii difaaca dalkaasi, haddana ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh si caadihan ugu sheegnay dowladda maamulka Jubbaland waa aqoonsannahay, sidoo kalena Jubbooyinka ciidamadeenna iyagaa dhiig u horay, taasi oo ka dhigan in Jubbalandba loo arko inay tahay yacni Kenya qayb ka mid a.
Aad iyo aad. Aadan Barre Ducaale. Ethiopia, Kenya.
Waa sida hadalka marka loo dhiga la fiirinayo. Marka waxaanoo dhan marka la fiiriyo, waa wax dhabarjab ku ah dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyo, qorshaheediina lid ku ah. Sidoo kalena waxaa la wada eegayaa sida siyaasadda weji cusub u yeeli doona caleemasaarka Axmed Madoobe. Qabanqaabo weynaa socota, Kismaayana hadda indhuhu ku taagan yihiin.
Markaynu eegno hadda dhaqdhaqaaqa xooggan ee socda iyo abaabulka uu Axmed Madoobe hadda damacsan yahay, yacni dowladdii Farmaajo waxaynu ogeyn sidaan oo kale in la isku qabsaday, laakiin heer dagaal ciidan oo aad u weyn uu dhaco, inay dowladda ciidamo xoog ku geyso meel Jubbaland ay ka taliso, yacni waxay ahayd waxyaabihii hadda cusboonaaday. Haddaba maxaa Axmed Madoobe ku qasbaaya in caleemasaarka sidan u weyn inuu abaabulo?
Waxa ugu weyn ee hadda la wada arkayo waxay tahay, maadaama Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dagaal galeen, xitaa dagaal gacanka hadal gaaray, furin kasta Axmed Madoobe sida muuqata dowladdii waa uga adkaaday, Raas Kambooniyo uga adkaaday, Gedo wixii inay soco waayeen dowladdu ka rabtay yaa muuqata, xayiraadihii la saaraa shaqay waayey, waarankii loo jaraa shaqay waayey. Marka albaab kasta Axmed Madoobe maadaama uu uga soo adkaaday Jubbaland ama dowladda dhexe, waxaa muuqata in hadda uu si uu u xalaalaysto xukunkiisa uu yacni garabyo hor la raadsanayo. Etoobiya oo kale inta badan way taageertaa Axmed Madoobe. Kenya hadduu taageero ka helo, Kenya aqoonsato, Etoobiya aqoonsato, mucaaradkii ay garab taagan yihiin, maamul goboleedyadii ay aqoonsan yihiin, Axmed Madoobe waxaa waaye marka Villa Soomaaliya say ku celiso marka way yar tahay.
Aad iyo aad.
Waxay gabagabadii noqonaysaa in yacni Villa Soomaaliya ku qasbanaato Aqoonsi ku meel gaar si hadhowna uu xalaalaysto.
Sidii Farmaajo aqoonsi ku meel gaar ah.
Marka sida muuqata Axmed Madoobe weji cusub oo la soo baxay, dagaal culus oo la gala Villa Soomaaliya ayuuna inuu dhammaystira rabaa, maadaama haddii la caleemo saaro waxba ma harin. Laakiin indhaha waxay wada hayaan caleemo saarkan sidoo u dhici doonaa, yaa ka qaybgeli doona, mucaaradka Xamar, dadka Xamar ka tegi doona dowladda, mas-uuliyiinta see dowladda yani uga falceli doontaa, ula macaamili doontaa, waxaasoo dhanaa la wada eegaya.
Bashiir, sida aynu ognahay, yani Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo sidaan oo kale isku qabteen. Dowladdu waxay u ololeysay xilligaas doorasho qof iyo coda. Tana Xasan Sheekh waxaynu aragnaa sidii inay taagan tahay. Dowladda kale kusoo xigtana Axmed Madoobe oo sharci haystay imaan doontaa, kala barkeedana Axmed Madoobe waqtigii ka dhammaan doonaa.
Waa sidaas.
Maxaa xal ah oo la gudboona is leedahay? Yacni markaynu eegno Axmed Madoobe waqtigii ka dhamaaday waa kala barkii dowladda, asaguna mar kasta wuxuu rabaa doorashada dadban ee hadda uu kusoo baxay inuu ku yimaado. Dowlad kastana inay doorasho qof iyo cod qabataa qorshaheedu yahay. Haddii doorashadii dalkii qayb ka mid a doorasho dadban ka dhacdayna, madaxweyne kale maamul goboleed kaa yeeli maayo doorasho qof iyo cod qaba iyadoo maamulkii kale uu mid dadban qabsaday. Haddaba maxaa xal? Axmed Madoobe ma sidaan ayuu mar kasta meeshaan checkpoint taagan u noqon doonaa, mise loo arkaa inuu yahay hadda qof isaga hortaaganba doorasho qof iyo coda?
Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya isma bedelo, isma bedesho, keliya madaxda isbedesho sida sababtoo ah hadda waxaan arkaynaa mowduuc kasta iyo xaalad kasta markaan fiirino Xilligii Farmaajo xil gabagabada xukunkiisu ahaa, meeshii la joogaa maanta la joogaa.
xilligii Farmaajo. Hadda Marka kiciliskiyaa dhiman, waxay kale soo maray.
Wixii la soo maray oo khulaasa ayaan dib u daawanaynaa. Marka waa su-aal dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan: shimee ayaa waxaan xaaladan laga gudbi doonaa? Dadka qaara waxay leeyihiin Xasan Sheekh ma iska taageernaa dalka doorasho qof coda nooc uga qaban kara uga mar cagta ha noo saaree, xayndaabkana naga gudbiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waxaan waxaa waaye waxaa ka dhib badan walaxaan raalli laysaga ahayn in layska qabsado waxa ka imaan kara.
Marka si guud marka loo eego, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay siyaasadda ka qaangaarto. Si aadaana hadda isha loogu hayaa Axmed Madoobe sidee ayuu haddana dowladda soo socda isku qaban doonaan. Waa cashiro kale iyo sidoo kale arrimo kale oo waqtigu noo sheegi doono, laakiin hadda caleemasaarkiisa ayaa albaab siyaasadeed oo hadda yacni aada loo wada sugayo furi doono.
Aada u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan. Adinkuna barnaamijka qayb ayaad nagala tihiin, fikirkiina iyo aragtidiina xorta ah waan u baahan nahay. Haddaba faalladaada dhinaca commentiga ee hoose noogu reeb, waana soo dhaweynayaa fikirka qof kasta oo uu aragtidiisa sida xorta ugu dhiibanayo barnaamijka. Inta barnaamijku socday, saaxiibkiin Daacad ayaa idila socodsiinayay, walaalkii Bashiir ayaa igala qayb galay barnaamijka. Mid lamida intaan ku kulmayno, waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.